Diyaaraddii isku soo halligtana ayadaa caafimaadkeeda og, ayadaa ka jawaabi doonta, indhahana ka qarsan mayno, mana ka tegayno airport-ka.
Maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan in qaad la keeno gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay markaasi sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in degmadaasi qaad la keeno, waxaana khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah ganacsatada degmada Cabudwaaq, kaas oo la xiriira arrimaha qaadka. Saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadkan oo hubaysan waxa ay sheegeen in diyaaraddii isku dayda in maalinta beritaha laga bilaabo in ama qaad ay kasoo dejiso garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud dhibaatadii soo gaarta dadka iskale ee mas-uul ka yihiin, waxayna u digeen dadka doonaya inay qaadka keenaan degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduuda.
Annagoo ah beesha reer Xirsi oo ku sugan airport-ka degmada Caabudwaaq, ka hadlaynana qaadka diyaaradda keenta oo la qaybiyey, loo qaybiyey 8 meel ah, 22 meel ah, oo aan weynay siddeeddanadii caqabadna ka jidho, caqabadaasna uu ka dambeeyo wasiirka duulistii hawadu. Waxaan caddaynaynaa wax soo degi kara oo siddeeddaas dhayd wixii hore oo laga ballamay waxaan ka ahayn inaysan jirin. Diyaaraddii isku soo halligtana ayadaa caafimaadkeeda og, ayadaa ka jawaabi doonta, indhahana ka qarsan mayno, mana ka tegayno airport-ka. Saan u joognaa caawa u taagannahay, sabtaasaan u joogaynaa, siddeeddaasaana waardiyahaynaa. Wixii diyaaraddaas lahow, haddaad ogolaa gubashadeeda raalli ka tihiin, soo dira berri fog. Haddaynaan ka ahaynna, ceshada waa kuwaa saas. Iyadoo ay tahay taariikhdu 9-ka bisha, annagoo ah beesha reer Xirsi, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku celinaynaa diyaaraddaas inaan la soo dirin, inaanaan ogolaanayn. Kambanigii leh in la gaarsiiyo, wasiir ha la gaarsiiyo, cid kasta ha in lagu heshiiyo mooye, siddeeddaas beri ma degayso, marnaba ma degayso. Airport-kana ma ka tegayno, waa ku dhammaystirannahay. Caafimaadkiisa asaa og hadduu soo diro, waana gubaynaa, ma ahan ilbiriqsi nooma dhammo. Wasalaamu calaykum waraxmat.